Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bahdilay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo laba daran uu kala doortay, ugu dambayntiina aqbalay dalabkii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaana ay u ahayd habeennimadii xalay ahayd habeen aan soo marinin intii uu xilka hayay oo haatan 4 sannadood kusii dhow, isagoo martigelinayay digniino, hanjabaado iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo ka kala imanayay laba dhinac oo ishaya. Itoobiya oo ay u ahayd maanta maalin taariikhiya oo ay furaysay biyo xidheen in ka badan 14 sannadood dhismihiisu socday, ayaa waxa ay guul kale oo taariikhiya ka gaadhay inay burburiso xulufadii kasoo horjeeday ee lidiga ku ahayd. Haddaba maxay ahaayeen labada daran ee uu kala doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka arrin ee lagu khasbay? Maxayse yihiin xaqiiqooyinka bedelay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan sheegay Itoobiya inay doonayso bad ay xoog ku qaadato? Waxa uu maanta ka soo muuqday xadhigka jarka biyo xidheenka. Somaliland muxuu uga dhigan yahay garabka cusub ee samaysmay iyo burburka xulufadii hore? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Lama filaynin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay kasoo qayb geli doonaan biyo xidheenka in ka badan 14 sannadood la dhisayay, taasi oo ay diidanaayeen wadamada Masar iyo Suudaan. Itoobiya ayay maanta maalin weyn u ahayd iyada oo ay u dabaaldegeen xadhigka jarka biyo xidheenkaasi oo soo saaraya koronto Afrika oo dhan ku filan. Hadaf iyo himilo raagaa ah oo sida kan badda ay haatan ku howlan tahay Itoobiya inay hesho oo kale ah ayuu ahaa oo maanta rumoobay, iyada oo madax kala duwani ay kasoo qayb gashay. Waddanka Masar oo dhowr jeer dhoolatusyo sameeyey, si weyna u diidanaa biyo xidheenkaasi inuu hana qaado, ayaana si rasmiya loogaga adkaaday, iyadoo calaacal iyo caatow uu kasoo hadhay madaxweynaha waddankaasi saacadihii ugu dambeeyey iyo dhaliilo uu u jeedinayay garsoorayaashii biyo xidheenkan. Masar ayaase waxa ay samaysatay sanadkan aynu ku guda jirno xulufo xooggan oo ku hareeraysan Itoobiya, taasi oo ay ka mid ahaayeen Masar, Jabuuti iyo Eritrea. Waxayse u muuqanaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inay si lama filaana difaaca uga baxeen iyaga oo danahooda eeganaya. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan sheegay Itoobiya inay dhulboob doonayso iyo bad ay xoog ku qaado, ayaa maanta isagoo qoslaya kasoo muuqday biyo xidheenka 14-ka sannadood lasoo dhisayey ee korontada siin doona amase laydh waddanka Jabuuti iyo waddamo kale oo badan oo Afrika ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxa uu eegtay dantiisa oo ah laydhka iyo biyahaba inay waddanka Itoobiya siiyo, iyadoo markii uu ku martiqaaday ra'iisul wasaaraha waddankaasi uu maya odhan kari waayey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu la kulmay bahdilkii ugu weynaa. Magaalada Addis Ababa markii ugu horreysay waxaa kusoo dhaweysay gabadh, iyadoo ay xeeldheerayaashu sheegeen inay tahay bahdilaadii ugu miiqaamka hooseysay ee dhinaca diblomaasiyadda la iskula dhaqmo. Xasan Maxamuud se waa ku qanacsanaa haddii aan lagu soo noolaynayn heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa la kala dooransiiyey in uu noqdo cadowga Itoobiya oo kasoo horjeesto, isaga oo la safanaya xulafada Masar.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Iyo inuu cadowga Masar noqdo oo kusoo biiro xulafada waddanka Itoobiya. Labada doorashabana waxay ahaayeen kuwo Soomaaliya u daran. Ta koowaad ayaa ah haddii ay Itoobiya kasoo horjeesato, waxa ay miiska hoostiisa kala soo baxaysaa heshiiskii safgarad ee Somaliland, iyadoo ay ahayd xaaladda ku kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo waalwaalo teexradag. Arrinta labaad ayaa ah Masar oo iminka ciidamadeedu ay imanayaan waddanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid noqonayaan kuwa nabad ilaalinta. Haddii ay kasoo horjeesato, waxa ay burburinaysaa Soomaaliya gebi ahaanba xulufadii ay samaysay ee ka difaacayay Itoobiya iyo wadamada kale ee ay isku hayaan siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in uu burburiyo xulufadii ay Masar hogaaminaysay oo uu noqdo cadowga Masar, isagoo isku darsaday bahdilaad, cagajuglayn iyo xulufadii xoogganayd ee Masar ay hogaaminaysay oo uu lumiyey. Ugu dambeyntiina waxa uu ka soo muuqday xadhigka jarka biyo xidheenka weyn ee waddanka Itoobiya. Waxaa soo bahdilaya dhaawacyo diblomaasiyadeed ahna waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u marayaa sidii aanay Somaliland u hesheen heshiisyo maalgashi oo aan qalinka loogu duugeen heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen sanadkii 2024-ka bilowgiisii. Somaliland ayay guul taariikhiya u tahay guusha ay Itoobiya gaadhay.
Maadaama oo ay leeyihiin heshiis isafgarad oo ilaa iyo haatan aanay dowladda Itoobiya sheegin inay ka baxday, baahidiina ay taagan tahay, Addis Ababa iyo Hargeysa mar walba waxay qaadi karaan tallaabo diblomaasiyadeed oo heshiiskooda ay ugu beddelayaan mid rasmi ah.